Dal walba oo dunida ku yaalla, marka la doonayo in guud ahaana dalkaasi la burburiyo, waxaa marka ugu horeysa xididada loo siibaa ciidamada, kadibna waxaa shoobare iyo weliba qas lagu abuuraa bulshada iyo weliba qabaa'ilka si dalkaasi awoodiisa ay u liicdo. Dhammaan qaska iyo xididasiibka ciidamada waxaa saldhig u ah in laga bilaabo caasimadda dalkaasi. Dalal badan oo dunida ku yaala ayay qabsatay dhibaatadaasi, sannado badan kadibna waa ay ka soo kabteen. Warbaahinta ayaa si xawli ah uga hadli jirtay dhibaatada magaalada Muqdisho, iyagoona Muqdisho siiyey magaca meesha ugu halista badan dunida.
Civil war has turned the capital Mogadishu into one of the most dangerous places on earth.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxay ahayd halkii uu ka bilowday in dalka uu burbur uu galo, waxa uuna burburkaasi uu saameeyey dhammaan gobollada waddanka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxa ay gashay dagaal sokeeye oo sababay in ummaddii Soomaaliyeed ay kalsooni daro ay kala qaadaan. Dowlado badan oo kumeel gaar ah ayaa waxay isku dayeen inay hantaan amniga iyo xasiloonnida, islamarkaana ay dib ay u soo celiyaan kala dambayntii dalka uu lahaa, balse taasi waa ay u suurageli weysay. Si uusan dalka u soo kaban, waxaa qas iyo fawdo laga abuuray magaalada Muqdisho, taasoo ujeedkeedu ahaa in dalka uusan soo kaban, balse muddo ka yar 4 sano ayay wax walba isbedeleen. Waxaana rajo wanaagsan ay soo gashay ummaddii Soomaaliyeed ee ku sugnaa gudaha dalka iyo qurba joogta. Ganacsigii ayaa lagu dhiiraday, dowladihii caalamkana waxa ay bilaabeen in siyaasadooda arrimaha dibadda ay Soomaaliya ay ku soo daraan, halka markii hore ay adkaan jirtay inay ku dhawaaqaan magaca Soomaaliya, imaansho iska daaye. Guushaasi oo dhan waxaa lagu tilmaami karaa inay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Dhisidda ciidamada, mashaariic lagu dhisayo waddooyinkii burburay, kobaca waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka iyo ammaanka ayaa wax badan iska bedelay. Daryankii madaafiicda ee la maqli jirayna waxaa bedelay dhawaqa dubaha, waana bilowga nolosha cusub ee ka jirta caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho, oo wadda u ah israaca iyo weliba nabadgelyada geyga Soomaaliyeed guud ahaana. 30 sano kadib, magaalada Muqdisho waxa ay martigelisay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD-da oo si nabadgelyo ku dheehan ugu soo idlaaday hoteelka lagu magacaabo SYL ee ku yaala bartamaha Muqdisho ayuu shirkaasi ka dhacay, xilli dad badani ay maanka ay ku hayeen in shirkaasi lagu qaban doono xerada Xalane ee airport-ka Aadan Cabdulle Cismaan, balse ma dhicin oo guul kale ayay noqotay. Madaxdii ka qayb qaadanaysay ama ka qaybgalaysay shirkaasi IGAD-da ayaa waxa ay la dhaceen isbeddelka ka jira magaalada Muqdisho.
Sidii runta, Muqdisho saddex goor baan imiday. Maanta igala fiican tahay, quruxdeedii iyo bilicdeedii way sii fiicnaanaysaa. Waxaan filayaana inay sii fiicnaan doonto. Taasina waa horta waa dadaalka dadweynaha Soomaaliyeed.
Imaanshaha madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa waxay noqotay weji kale oo sii adkaynaysay in Muqdisho la tegi karo, waxayna imaanshihiisu ay fariin ay u ahayd dad badan oo xitaa ay ku jiraan Soomaali iyo weliba dowlado badan, waxayna muujinaysay Muqdisho in la tegi karo, lagu ganacsan karo, lagu noolaan karo, waxna lagu baran karo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay xilligan isbeddel ay gashay, wuxuuna ku baaqay in madaxda IGAD-da iyo weliba kuwa caalamkaba ay dalka yimaadaan.
Imtixaanka noocaasi adduunyada inoo haysa waa inaan ka kornaa, waa inaan ka waan ku guulaysanaa oon imtixaankaas ka gudubnaa. Inaan imtixaankaas ku dhacna maaha. Cidda imtixaankaas inay nagu ridda rabtana inaan ogaano oo aan ka hor tagno, dhahno waa raalli ah. Imtixaankii waan galnay, waan ku guulaysanay. Maanta maalmaha soo socdana kuwo kaloo badan, madax waaweyn oo caalami ah yaa iman doonta sanadkan gudihiisa. Shirarkaas waaweyn oo caalamiga dal ka dhici doono. Imtixaanka Soomaaliya inay dal caadi ay tahay oo adduunyada ay dib ugu soo laabatay waayo imtixaankeeda waa ku baasayna.
Caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay leedahay maqaam gaar ah, waana halka la rabay in laga curyaamiyo qarnimada Soomaaliya. Dhibaatooyin badan oo saameeyey dalka, dadka iyo weliba dunyada xilligan waa laga soo gudbay, sida ay isku beddeleen dalalka Ruwanda, Uganda, Liberia, Sierra Leone iyo Sri Lanka ayaa la rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed isku tashato si looga baxo dhibka iyo weliba dhibaatada haysta ummadda Soomaaliyeeda oo rafaad ku kala haysta dalalka dunida, iyagoona weliba macibiday dalal aan laga jeclayn magaca Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.